Biixi, Maxamed Biixi Yoonis, ee markaa labada wasiir iyaga. Fadal wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali. Waanaan idin wada salaamaya gebi ahaantiin. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin inaa noo timaadaan oo salaan noogu timaadaan. Waxaanu jeclaan lahaana iyadoo aynu wakti badan wada haysano ama opportunity ka wanaagsan oo dee qol iyo aynu xinaha habaysano. Hase yeeshee aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa gebi ahaantiina, waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Sidaa uu safiirku u sheegay, waxa aanu u nimid hawl adag, hawl culus, hawl qaranka khusaysa. Waa la wada socotaan in sharikadii batroolka ee Genel, dadkii la shaqaynayay, khaasatan kuwii subcontractoradeeda ahaa iyo qoladii oo ahaa laba group, in alaabtoodii ay yidhaaheen waanu la baxayna, ayagina ay baxeen. Marka si deg degaan u nimid inaanu aragno sharikadii iyo madaxdeedii, aanu aada u fahamno waxa ku kalifay. Of course, sidaa ula socotaan, reasoningkay bixiyeen wuxuu ahaa nabadgelyo. Waana ogsoontihiinoo nabadgelyadu waa waxa keliyaynu maanta haddaynu Somaliland nahay iibino. Waxaa keliya la ogyahay inay nabad iyo deganaansho waddanka uu leeyahay. Run ahaantii noomay cuntamin qadiyadaasi. Marka waxaanu halkan u nimid aanu madaxdeeda aada usaga aragno, kuna kanana sheekaysano sidii aanu hawshaa uga wada qaban lahayn, iyada oo aanan anaku aaminsanayn inaanu security dhibaato badani jirto. Waxaanu isla garanay haddii ay security mushkiladdu tahay, waxay ka cabanayaan ay noo sheegaan, aanu deg deg annagu wax uga qabanno haddaanu dowladdii nahay. Sidaasaanu maaragtay isku afgaranay. Waxa ay nagu yidhaahdeen oonu isla garanay in ay joogayaan ayagu Genel, kuwanse groupskan la shaqeeya ee subcontractoradu inay tageen, aananu ka wada shaqeyno si deg dega hawshii loo soo celin lahaa. Annana wixii looga baahan yahay, nalooga baahan yahay xaggaygaan wax ka qabanno. Marka dabcan qadiyadani waa dee qadiyad ummaddoona khusaysa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inay dee dhammaato. Waxaanu jecel lahay also inaanu idiin sheegno dadkeena laftoodu inay dee maaragtay marmarka qaarkood ayna si fiican u fahamsaneen qadiyadda iyo wadaninimada iyo waddanku dhaqaaluhu u baahan yahay iyo hadallada yidhahdaan, ama waxay ku kacaan, ama dee mid xabad rasaas kor rida ama mid qori ciduu la soo baxaa, dhibaatada ay waddanka u geysanayso. Marka dadkeena waxaanu ku wacyigelin lahayn in qarannimadu ay ka weyn tahay qabyaaladda, in qarannimadu ay tahay waxay ina mideeya, in waddanku dhaqaale u baahan yahay, nabadgelyadu aynu haysano inaynu adkaysano. Sidaa ayaanu isla garanay annagu inaanu maanta ku shaqayno. Marka I think halkaasaan ku joojin doonaa. Waxaan siin doonaa maaragtay microphoneka saaxiibkii Xuseen, wasiirka macdanta. Waana mahadsantihiin. I hope inay maqlayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirku horta wuu ku mahadsan yahay warbixinta nuxurka aanu aniga wasiirku u nimi halkan inuu si fiican u dulmaray oo u taataabtay. Wax riili badan kuma kordhinayo. Hawshan aanu aniga wasiirka khaarijiga aanu u nimi waa hawl dee aad ka dheeraysantihiin waxay ahayd. Waxa runtii aan anigu u arkaa shaqadan aniga wasiirka khaarijiga aanu iska kaashanay, aanu halkan ugu nimi madaxdii sharikadda Genel, inay guul ku dhammaatay, in ay guul ku dhammaatay. Dadka aan jeclayn horumarka dalka, ama dabad ha joogeen ama gudaha joogeen, dee waxa weeye waxyaabaa la isla dhex baray waxaa ka mid ah force majeure sharikaddii declare garaysay oo way ka baxday dalkii, way ka laalaabatay. Halkan aniga iyo wasiirku waxaanu ka caddaynaynaa sharikadda Genel la yidhaaha inaanay dalka Somaliland ka baxayn. Shaqadii ay u timina waxa weeye inay dib u eeg ku samayso oo waxyaabaha ama caqabaadka ka hor yimi sidii loo dowladdu ula xallin lahayd ay, ma garanaysaa, muxuu ahaaye aanu ka howlgallo. Hawshaasna si degdega ayaanu, ma garanaysaa, u faragelinay waxyaabihii ay nala soo qaadeen sidii, ma garanaysaa, loo xallin lahaa.
Shaqadu marka waxa weeye muddada yar ee gaaban ee hakanayso, waxa weeye waxaa laga shaqaynayaa sidii wixii caqabaad ee sharikadda ku yimi hawsheeda in lala xaliyo oo lala hufo. Hawshaasina waa hawl dib u bilaabmaysa. Ma aha sharikaddani sharikad dalka ka baxaysa, waa sharikad dalka dan weyn ka leh, khayraad weynna ku og. Waxaan kaloo halkan ummadda ugu bashaaraynayaa sharaa'igii kale ee dalka joogay inaanu xidhiir fiican iyagana aanu la wadnay oo aanu uga warramnay wadahadlada fiican ee sida fiican u dhammaaday, isla dhammaynay. Marka taasina u malayn maayo inay wax saameyna ku yeelanayso sharaa'igii kale ee dalka joogay haddee ba idmaayo muxuu ahaayey iyaguna ay muxuu tahay baadhista shidaalka waday. Marka insha Allah waxaanu jecel lahay hawshaas sida degdeg ugu dhaqsaha badan leh in wixii xuluule aanu isla gaarnay sharikadda inaanu dhinaca iyaguna dhinacooda ka dhaqaaqaan, dowladda iyo shicibka iyo dadka kale magaranaysa ummadduna dhinaceeda uga dhaqaaqdo. Wasiirku wuxuu taabtay waxyaabaha matalan yani aynu doonayna inaynu ka moogtay digtoonaano ee mashaakilka ka abuuri kara ee caqabaad ku samayn kara shaqadan dalka ka socota. Way jirtaa shirkaddu inay taabatay wax la yidhaaho amni darro. Siduu wasiirku u sheegay, wax amni darro ee dalka ee ka muuqata ama aynu ognahay ma jirto. Jahaazyadii dowladda ee amniga oo dhami way caddeeyeen in wax amni darriya dalkeena inaynaan jirin. Waynu ognahay dalka waxa kaliya ku faanaa ee maalinkan maanta qacmaha ku hayna waa amni. Taasna runtii ma aanu aragno in ay magaranaysaa ay amni darro dalkeena jirto. Insha Allahu taana waxyaabahii kale kasoo kordhay waxbaa laga qabanayaa. Anigu sidaas ayaan kaga baxaya insha Allahu. Dee waanu socdaalayna aniga wasiirku, dhaqsaan u baxaynaa. Statement warbixina ayaanu soo daynay maanta aan shaaca ka qaadnay oo khatimaya wadahadladii nijaaxa ku dhammaaday ee aanu halkan kusoo afjaray aniga wasiirku, oo ah kulley dee website-yada iyo mediaha aan u soo dayno, dhaqso u arki doontaan, oo yacni nuxurka wadahadalladan wanaagga ku dhammaaday taabanaya oo idin khulaasada idin sheegaya. Sidaasaanu markaa berri insha Allahu anigu noo diyaar garaysan inaanu aniga wasiirku ku baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.